Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, walaalahay Soomaali meel walba aad ku nooshiin, waa idin wada salaamay. Waa walaashiin Amiira. Marka walaalayaal, soo dhawaada inta casharadeeda ku xiran. Walaalayaal, maanta casharkeennii wuxuu noo maray casharkii nambarka shanaad, insha Allah. Waxa weeye lesson number 5, casharkii nambarka shanaad, insha Allah. How old are you? How old are you? How old are you? Meeqo sano ayaa jirta? Imise jir ayaa tahay? How old are you waxa weeyaan meeqo sano ayaa jirta, imise jir ayaa tahay. I am, marka jawaab waxaad ku jawaabaysaa whatever age you are. Waxaad ku jawaabaysaa daadaada waxay tahay ayaad leedahay. I am 20 years old. Aniga 20 jir ayaan ahay, 20 sano ayaan jiraa. I am 20 years old. Aniga 20 jir ayaan ahay, 20 sano ayaan jira. Marka halkan waxaad ku qoraysaa whatever age you are ayaa ku qoran. This is just this as example, example ahaan ayaan halkan ugu qoray. I am 20 years old. Halkan waxaad gelinaysaa whatever age you are ayaad halkan gelinaa, insha Allah. Okay, marka aniga 20 jir ayaan ahay, 20 sano ayaan jira. Guys, aniga 20 sano, I'm not 20 years old, but this is just for example. 20 jira. Marka put it here, whatever age you are. How old are you? Meeqa sano ayaad jirta? Imise jir ayaa tahay? I am 20 years old. Aniga 20 jir ayaan ahay, 20 sano ayaan jiraa. Marka walaalayaal, casharkeena wuu noo sii socda, aanu ka gudubno, insha Allah. Ilaahay kuuma darnaado. Halkan waxaad ku aragtaa: Do you have any sisters and brothers? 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 Do you have any siblings? Marka ereygan siblings wuxuu la mid yahay sisters and brothers. This word is the same as this. Waa isku macno ayay yihiin. Marka waxaad dhihi kartaa qofka markaad su-aasha weydiinaysa, waxaad dhihi kartaa "Do you have any sisters and brothers?" Or waxa kasii fiican inaad tidhaahda "Do you have any siblings?" So kan wuxuu macnaynayaa sisters and brothers, waa wuxuu macnaynayaa siblings. Insha Allah, next time when you see somebody, instead of asking this, waxaad weydiisataa this way: "Do you have any siblings?" Macnaheedan wuxuu yahay caruur ma kula dhalatay, walaalo ma kula dhasheen, walaalo ma leedahay. Af Soomaaliga all of this are the same meaning, waa isku macno intan, insha Allah. Dadka in af Soomaaligu dhibayo, this is the same as this and this. Okay, marka haddaad walaalo il kula dhasheen, waxaad leedahay "Yes, I have two sisters," and let me just put it up so you can see it. Yes, I have two sisters and two brothers. Ha, waxa ay la dhalatay laba gabdhood iyo laba wiil. Yes, I have two sisters and two brothers. Ha, waxa ay la dhalatay laba gabdhood iyo laba wiilood, insha Allah. Marka walaalayaal, casharkeena ayaa weli noo socda, insha Allah. Intan waxaan ku haysanaa, aan isweydiinaynaa marka magacyadooda. What are their names? What are their names? What are their names? What are their names? Magacyadoodu waa maxay? Magacood. Marka af Soomaaliya labadaba waa la dhihi karaa, magacyadoodu waa maxay, ama waxaad dhihi kartaa magacood. Af Soomaali intaba waa la dhihi karaa. Marka jawaabta haddii lagula dhashay, macnaha caruurtii aan kasoo hadalnay ayaa walaalihii ay hadda kaga jawaabaysa. Waxaa leedahay "Their names are Layla, Fatun, Omar and Mohammed." Marka Ingiriiska the way ay u qoraan is a little bit different. Okay, marka waxa weeyaan maadaama aad tiri yes, laba gabdhood walaalo ayaa ila dhasheen, marka halkan waxa iyaga lagu warsay, magacyadooda ayaa lagu weydiiyey. Marka their names are Layla, Fatun, that's the gabdhihii weeyaan, Omar and Mohammed waa labada wiilal oo kula dhashay, insha Allah. Magacyadoodu waxa weeyaan Layla, Fatun, Cumar and Maxamed. Magacyadooda waxaa la dhahaa Layla, Fartuun, Cumar and Maxamed. Ma garateen? Insha Allah aan kor u soconno haddii la yiraahdo. Halkan waxaan ku qoray magacoodu waa. Soomaali also waxaa lagu dhihi karaa magacyadoodu waxaa la dhahaa waad dhihi kartaa, ama af Soomaali waxaa dhihi karaa magacoodu waa, magacoodu waa, magacyadoodu waa is the same thing. You can say magacyadoodu waxaa la dhahaa waa kana Fartuun, Cumar, Layla, Maxamed. Halkan sidii oo kale magacyadoodu waa Waxaad ku qoraysaa Leyla, Fartun or whatever lagula dhashay magacyadooda, walaalaha magacyadooda ay halkan ku qoraysaa, insha Allah. Markaan ka gudubno haddii Ilaahay yiraahdo. How old are they? How old are they? How old are they? How old are they? Imise jir, imise ayay jiraan? Imise jir weeye? Waa meeqa jir? Da-doodu waa maxay? Af Soomaali is the same. Intanoo dhan waa isku micno oo waxay ka macdan tahay how old are they? Magacyadoodu waa maxay? Waa meeqa jir? Imise jir weeye? Imise ayay jiraan? Intaba waa loogu jawaabi, waa la micno tahay how old are you? I mean, how old are they? How old are they? Waa da-doodu waa maxay? Da-doodu waa maxay? They are, da-doodu waxay tahay. Marka numberka ay jiraan 20, 30, 40, whatever ay jiraan, you can write down here. They are means waxay tahay oo da-doodu ay tahay. Then you write 10, 20, 30, whatever they are, you can write here. Now su-aal kale la weydiiyo oo ah, are you married? Are you married? Are you married? Af Soomaali laba micno ay leedahay, laakiin gaalada oo dadkan Western world, the European, the same thing. Are you married? Wiilkay gabadha isku si ayaa loo dhahaa, sababtoo ah dadka marka are you married la dhahaayo labadood misqabtiin weeyaan, misqabtiin. Laakiin Soomaali labada misqabtiin anagu sideena ma isticmaalno, insha Allah. Soomaali halkan weeyaan ma gabadh marka lala hadlay waxa weeyaan ma lagu qabaa ama xaas maa tahay? Sidaas ayaa Soomaali loo isticmaalaa. Ma lagu qabaa ama xaas maa tahay ayaa la dhahaa, insha Allah. Wiilkana waxa weeyaan xaas ma leedahay ama ma guursatay? Saas weeyaan haddii la yiraahdo. Marka jawaabtu ay tahay yes, I am married. Ha, I am married waxay ka mid tahay ama waan qabaa ama waa lay qabaa, intaba waa isku mid, sababtoo dadkan European oo Western worldiga ninkay naagta way isguursadaan. Guurka is not never in a one side. Somali guurka is always one side. Ninka ayaa gabar doonanayo, ninka ayaa, maxaa idhahdaa, yarada dhiibayo, guriga isagaa dhigayo, maxaa idhahdaa, that's way. So waxaan idhahdaa naagta ninka ayaa qaba. Marka I don't know right now and life, the world change different now. Waxaa arkaysa gabadh ninkii ka bixinayso oo, maxaa idhahdaa, alaabta iyada dhigayso. Marka I don't know how we still carrying that. This maybe needs to be changed a little bit, but anyway, we're not gonna do it right now anyway. Marka waxa weeyaan gabadh marka la weydiinay su-aasha waxay noqonaysaa ma lagu qabaa ama xaas maa tahay gabadha. Wiilkan waxa weeye xaas ma leedahay, ma guursatay? Markaad ninka aada weydiinaysaas ayay su-aasha tahay. Marka waxa weeyaan yes, I am married. Marka gabadha ay jawaabayso haa, waa lay qabaa. Gabadha saas ayay u jawaabta, haa, waa lay qabaa. Ninkan wuxuu yidhi haa, waan guursaday. Haa, waan guursaday. Haddii aadan guursan waxay noqonaysaa not, no, I am not married. No, I am not married. Maya, xaas ma ihi. Ninka saas ayuu ugu jawaabaya. If it's male, you say maya, xaas ma lihi, ma lihi. Gabadh hadday tahay waxay noqonaysaa maya, layma qabo. Gabadhu waa saas haddii la yiraahdo. Maya, ma guursanin. Ninka waxa weeyaan maya, ma guursanin. No, I am okay. Maya, ma guursanin. Marka waxa weeyaan a little bit different waaye gabadh marka the way we answer the girls and the way we answer the boys in Somali is a little bit different. Ha, yes, I am married. When the girls is gonna say, she says ha, waa lay qabaa. Wiil hadduu yahay haa, waan guursaday. No, I'm not married. Maya, xaas ma lihi. Waa nimanka sida ayaa dhahayo. Maya, layma qabo. Gabdhahun waa sidaas, insha Allah. Maya, ma guursanin. Waa maxaa idhaha nimanka. Xaas ma lihi, ma guursanin, inta way dhihi karaan. Halkan waxaan ugu qoray si aad u ogaato, maxaa idhaahdaa, sida saxda ah oo ragga ugu hadlayo jawaabayo markuu gabar ay tahay, wiil markuu yahay. Marka maya, ma guursanin, maya, xaas ma lihi, intaba ninka uu dhihi, gabadhana maya, layma qabo. Waa sidaas weeyaan, insha Allah. No, I am not married yet.
Maya, weli layma guursanin. Gabadha saas ayay leedahay. Wiil hadduu yahay, maya, weli ma guursanin, aniga weli ma guursanin, saas bayuu noqonaya. No, I am not married yet. Maya, weli layma guursanin waa gabadha. Wiilka wuxuu noqon maya, weli ma guursanin, saas ayay noqonaya. So this is makes the same, waa isku mid, laakiin anaga the way aan u isticmaalno ayaa little bit kala duwan, insha Allah. Insha Allah walaalayaal, casharka meesha ayaan ku ekeenayaa qaybta nambarka shanaad. Insha Allah socda casharka qaybta lixaad next video, insha Allah. Waana mahadsantihiin aan khayr baa idinku oga, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, la socda videoyaasha video ka dambeeya la socda, insha Allah. Waa taxana saa hore idinkugu soo sheegay. Please continue to the next video. Don't forget to subscribe and thank you. Insha Allah subscribe gareeya si aa ula socotaan cashar walba markuu uu soo dhaco, insha Allah. Wax gaasi gaara haddaad u baahantihiin oo jirana ila soo socotii soo aan sidaan idinku duubo, insha Allah. Waa kaas, ka faa'iidaysta. Khayr baa idinku ogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.